Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa saaka soo bandhigtay mukhaadaraad dhan 671 dhalood oo khamriya, xashiishad iyo gaadiidkii lagu siday mukhaadaraadkani, iyadoo howlgalla kala duwan oo habeenadii u dambeeyey ay wadeen ciidamada kala duwan ee ka howlgala saldhigyada magaalada Burco ay ku soo qabteen mukhaadaraadkani. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer oo goobjoog ahaa fagaarihii lagu gubayay mukhaadaraadkani oo ahaa gudaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey khamrigani ay ku dhaceen xukunada kala duwani.
Khamri dhan 671 dhalo iyo xashiishad nus xashiishada iyo 11 duub, hal iyo 9 duub. Booliiskaa soo qabtay 700 iyo 671 dhalo. Afar saldhig baa lagu kala qabtay, afar saldhig baa soo kala qabtay oo Burco ka tirsan. Waa afarta saldhig ee u waaweyn. Khamriga nimankan ka shaqeeya xashiishada iyo kootrabaanka iyo khamrigu waxay ka taxadaraan inta badan inaan la qaban, oo markay booliiska arkaan baxsadaan ama meel inta ku dejiyaan seexdaan, hadhow soo noqdo, dabeedna shacabka arkoo lasoo sheego. Khamrigan dadkii sitay laguma qaban, lamana aqoonsan. Waxaa qudhay la hayaa hal gaadhi oo fitisa, xataa baabuurta magacyadooda kuma qora sida ay igu wargeliyeen qolada booliisku. Marka intaasaa laysku qabtay oo mid afar saldhig laga keenay. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay qaraadhisay khamrigan in la burburiyo, maadaamaan lahaynin eedeysanaashii, lana aqoonsanin, muddana uu saldhigyadii yaallay oo istoodhadii uu ku yaraa, istoodhadii maaragtay istoodhadii buuxiyey.
Waayahay, maxkamaddu waxay qaraarisay in khamriga la burburiyo oo markaa si sharciya loo burburiyo, xashadana la gubo. Gaadhiga khamriga lagu qabtay oo nambarkiisu yahay 72628, maxkamaddu ganaaxday 5% ganaax.
Saraakiisha saldhigyada Aadan Saleebaan, Maxamed Cali Faarax Oomaar iyo saldhigga dhexe magaalada Burco ayaa dhammaantood si isku mida fariin kala duwan uga diray dadka caadaystay inay gudaha magaalada soo geliyaan mukhaadaraadka, waxayna sheegeen in ay si labalaabayaan dadaalada ay arrintaasi kaga hortegayaan.
Khamrigaas sidaa la sheegay, iyadoo la adeegsanayo aqoonta booliisnimo ayaa lagu soo qabtay meelo kala duwan oo ay nagala shaqeeyeen dadka wanaagga jecel ee gobolka Togdheer. Waxaanu kaloo ballan qaadanay haddaanu bahdii booliiska hoos ku tiirsannahay inaanu sii wadi doono dadaalka iyo soo qabashada khamriga.
Bulshaweynta wanaagga jecel ee nala shaqaysa waxaan hawada u soo marinayaa wixii la iska kaashadun baana wax noqdaa. Waxaan leeyahay xumaanta aynu iska kaashanno si ay inooga susho. Haddaad aragto ummad muqaadaraadka laasintaa, waa ummad ka hadhaysa ummadaha. Dareenkeennu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, inaynu u guntanno arrintaa oo ciidan ahaan iyo garsoor ahaan, maxkamad ahaan, saxaafad ahaan, bulsho ahaan aynu iska kaashanno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka reer Burco ee sida ballaadhan noogala shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa maxkamadda.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Yuusuf Shire, ayaa isna dhankiisa sheegay in aanay ogolaan doonin in magaalada lasoo geliyo mukhaadaraad, waxaana uu bogaadiyey ciidamadii soo qabtay khamrigani oo uu sheegay in ay gudanayaan waajib qaran.
Waxaa la soo qabtay afarta saldhig ee magaalada ugu waaweyn. Had iyo jeeraale eedaysanayaashu waxay noqdaan laba qaybood. Mar walba waxay ku dadaalaan inay fakadaan oo cararaan oo naftooda la baxsadaan. Khamrigan afartan nooca, afartan lowdha ah ama afartan saldhig soo qabteen, qaar godad baa laga soo saaray, qaar garawaa dhexdii baa laga soo saaray, qaar godad cidla ah bay ku gurtaanoo marba in ka soo rartaan. Sidaa darteed baan loogu qaban cid. Qabanay hal gaari oo aan weli la aqoonsan ciddii lahayd, oo aan magac lahayn oo buug lahayn oo waxba lahayn. Way naga go'an tahay in dagaalka muqaadaraadka, tuugada, burcadnimada intaba in dagaal lala galo, insha Allahu tacaala kama daali doono.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.